شباب أمتنا أعيدوا عهدنا، بالعلم والإيمان نبني مجدنا، مجدنا.
أخلاقكم كالنور من قبس الهدى، وشعاركم في الكون سنة أحمدا. أخلاقكم كالنور من قبس الهدى، وشعاركم في الكون سنة أحمدا. والعلم نور يجتلي حجب الدجى، قودوا السفينة نحو شطآن الرجا.
والعلم نور يجتلي حجب الدجى، قودوا السفينة نحو شطآن الرجا.
قودوا السفينة نحو شطآن الرجا.
شباب أمتنا أعيدوا عهدنا، بالعلم والإيمان نبني مجدنا. شباب أمتنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وعلى من صار على نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. باب المرفوعات من الأسماء. Kuwa la rafciyo ee asmaada ah baabkii lagaga warramayey weeyi. Sheekhu marka la eego asmaada iyo afcaasha xagga icraabta, wuxuu soo horraysiiyey asmaada. Afcaashii la rafcin jiray iyo afcaashii la nasbinayey iyo afcaashii la jasminayey iyo sidii Ajruumiga iyo Camriidugu xagga hore ay u soo mariyeen wuu ku khilaafay, oo wuxuu xagga hore soo mariyey asmaada, waayo asmaadaa ka mudan icraabidda afcaasha marka la eego. Asmaada markuu soo qadimay saddexda icraabood ee asmaadu ay leedahay, asmaada marfuucaadkaa iyo ka mansuubaadkaa iyo ka majruuraadka ah, wuxuu soo hormariyey marfuucaadka. Sababta uu marfuucaadka u soo hormariyeyna waa cumde. Marfuucaadku cumde weeyaan, inta kalena fadlo ayaa loo yaqaanaa. Marfuucaadka sheekhu wuxuu ka dhigay asmaada 10 buu ka dhigay, halkuu Ajruumigu 7 inooga dhigayey. Ajruumiguna 7 u yaqaanay. Marfuucaatul asmaa waa 10 buu yidhi. 10-kaa Ajruumigii iyo Camriidigiiba saddex buu la dheer yahayoo saddexdaasi waxa weeye ismu afcaali almuqaaraba iyo ismu alxuruuf almushabbaha bilaysa iyo khabaru laa allatii tacmalu camala inna. Saddexdaa qodob ayuu sheekhu ku soo daray toddobadii marfuucaadka ahaa ee Ajruumigu uu inoo qoray. Kolka haddaba marka la eego marfuucaadka oo 10 baaba, laba qayboodunbay mid ahaan noqonayaan: inay jumla ismiya ka socdaan iyo inay jumla ficliya ka socdaan. Labadaa darunbay mid ahaan ka socdaan, jumla ismiya ama jumla ficliya. Waxaa laysku qabtay culimmada nuxaaddu, ma jumla ismiya baynu ka bilownaa oo mubtadiya khabara, oo casharka mubtadiya khabar baa loo horraysiin doonaa oo jumla ismiya asala, mise waxaynu ka bilownaa jumla ficliya oo ficil iyo faacil ah? Labadaa qodob ayaa laysku qabtay. Jumhuurtu waxay qaateen in ficil iyo faacil laga bilaabo oo jumla ficliya ay asal tahay. Sidaasay jumhuurtu qaateen. Mas'aladani waa mas'ale khilaafiya, faa'iidadeeduna waxay soo bixi marka lagu su'aalo man qara'a alqur'aana baa lagu yidhi. Man qara'a alqur'aana, war qur'aanka yaa akhriyey? Man qara'a alqur'aana, qur'aanka yaa akhriyey? Markaad lagu yidhaa man qara'a alqur'aana, qur'aanka yaa akhriyey, marka lagu yidhaa eed ku jawaabto Caliyun, ereygaa Caliyun ma mubtadaan xisaabaa oo waxaan idhaa Caliyun qara'a alqur'aan oo mubtadaan icraabaa, mise Caliyun faacil baan ka dhigaa oo waxaan taqdiirta ka dhigaa qara'a Caliyun alqur'aana? Caliyun baa lagugu jawaabay. Cali ma mubtadaa mise waa faacil? Waa mas'ale khilaafiya oo jumhuurta iyo kayrkood ay isku hayaan. Culimmadu waxay qaateen jumla alficliya ayaa asala, jumhuurtu siday ku tegeen, ee faacil ha laga dhigo oo jumla alficliya ha lasoo hormariyo, ficil iyo faacil. Baabulmarfuucaati, kuwa la rafciyo baabkoogii weeyi oo min al asmaa'i asmaa'a. Almarfuucaatu, kuwa la rafciyaa, 10 10 weeyi, 10 shay baa la rafciyaa ama fii maxalli rafci noqonaysa. Wahiya alfaacilu, waa faacilkii. Faacilka waa la rafciyaa ama fii maxalli rafcin buu noqon.
Sida aayadda qur'aankaa ee Rabbi uu ku yidhi yahdillaahu linuurihi man yashaa oo kale, yahdi allaahu linuurihi man yashaa, Ilaahay wuxuu ku hanuuniyaa nuurkiisa cidduu doono. Haddaba Allaahu waa faacil, waana marfuuc oo damadaasaa lagu rafciyey. Walmafcuulu ka labaad waa mafcuulka, alladii mafcuulka lam yusama aan la magacaabin, faaciluhu faacilkiisa aan la magacaabin. Mafcuulka aan faacilkiisa la magacaabinna waa qodobka labaad. Mafcuulka aan faacilkiisa la magacaabin ayaa qodobka labaad inoo xisaaban oo inoo tegaya. Mafcuulka markaan faacilkiisa la magacaabin waxaa loo yaqaan magiciisa mafcuululadii lam yusama faaciluhu. Waxaa kaloo loo yaqaanaa naa'ibu faacil baa loo yaqaanaa. Waa ereygan faaciluhu baaba ka mid a faaciluhu. Kelmaddaa faaciluhu waa naa'ibu faacil, ficilkeeguna waa yusama, faacilkiina lama sheegine waa la xadfay. Haddaba kii naa'ibu faacilka la odhan jiray isagana waa la rafcinayaa. Waa aayadda qur'aanka ah oo kale, idaa zulzilad marka la gilgilo, al ardu arlada marka la gilgilo, zilzaalahaa gilgiliddeeda marka la gilgilo. Zulzilad waa ficil maadi oo majhuula, al arduna waa naa'ibu faacil marfuuca, calaamatu rafcuhuna damadaa weeyaan idaa zulzilat alardu. Ka saddexaad iyo ka afraad, walmubtada'u waa mubtadaha iyo wa khabaruhu khabarkiisa. Mubtadaha iyo khabarku waa ka saddexaad iyo ka afraad oo isku jira ayay noqonayaan mubtadihi iyo khabarku. Walmubtada'u waa mubtadaha wa khabaruhu iyo khabarkiisa, mubtadiya khabarkiisii. Tusaaluhuna waa markaa tidhaa allaahu rabbunaa, ama aayadda qur'aanka ah allaahu rabbunaa, allaahu ilaahay rabbunaa rabbigayo weeye. Mubtadaha marfuuci ihi waa allaah, khabarka marfuuci ihina waa rabbunaa. Ka shanaad waa ismu kaana wa akhawaatihaa, kaana iyo kuwa lamidkaa ismigooga ayuu noqonayaa ismu kaana wa akhawaatihaa. Ilaah aayad qur'aana wuxuu ku yidhi wamaa kaana allaahu alle ma aha liyadlimahum mid dulmini oo dulmiyaya ma aha. Wamaa kaana allaahu liyadlimahum. Ereyga allaahu waa ismu kaana, waana marfuuc, calaamatu rafcuhuna waa damadaa. Wasmu kaana waa kii shanaad. Ka lixaadna waxa weeye wasmu afcaali lmuqaaraba, afcaalulmuqaarabada ficilo afcaalulmuqaaraba loo yaqaano ismigooga ayaa marfuuca ama fii maxalli rafcina. Tusaaluhuna waxa weeye ismu afcaalilmuqaaraba marka laga warbixinayo, yakaadu zaytuhaa yudii'u, yakaadu wuxuu sigayaa, zaytuhaa saliiddeedu waxay sigaysaa, yudii'u inay iska kaahdaba ama ay kaahisa arlada. Yakaadu waa ficil mudaaric, waana ficil afcaalulmuqaaraba ah, ismi iyo khabar buu u baahan yahay. Zaytu waa ismigiioo marfuuca, yudii'una jumladaasi waa khabarkiioo mansuuba ama fii maxalli nasbina. Afcaalulmuqaaraba waa xabadda lixaad ee marfuucaadka lagu arkayo. Sheekheennii labadii kitaabeen soo dhigannayba Ajruumi iyo Camriiditoona mayna qorin. Ka toddobaad wasmulxuruuf waa xuruuftii ismigooga almushabbahati lagu shabbahay bilaysa. Xuruufta loo yaqaano alxuruuf almushabbaha bilaysa, xuruufta layse lagu shabbaho ee la odhanayo alxuruuf almushabbaha bilaysa, xuruuftaasina ismigoogu marfuuc buu noqon ama fii maxalli rafcin weeyi. Waa gabayaaga sheekhu xagga hoose uu ku taabanayo. Tacazam falaa shay'un cala alardi baaqiyaan walaa wanzarun mima qada allaahu waaqiyaan. Nin gabayaa gabay tirinayo wuxuu leeyahay tacaza iska adkayso, falaa shay'un shay baaqiyan baaqi ku noqon maayo cala alardi arlada dhig dusheeda eh. Iska sabir buu yidhi, dunida guudkeega shay ku baaqi noqonayaa ma jire. Tacaze iska adkaysoo iska sabir, falaa shay'un shay baaqiyan baaqi ku noqon maayo cala alardi arlada dusheeda shay ku soo hadhi maayo. Walaa wasarun wax kaa badbaadiyaana jiri maayo. Walaa wasarun meel la magan galo, wasar waa meel la magan galo. Walaa wasarun meel la magan galaana waaqiyan kaa badbaadin maayo mimaa qadallaah ilaahay wuxuu kuu qadaray. Ilaahay wuxuu kuu qadarana Meel aad kaga magan geli ama aad kaga dhuuman ma jirto oo waa habeenkii xalay ahaa ee tegey. Halkaa waxaynu ku haynaa alxuruuf, ismu alxuruuf almushabbaha bilaysa inay yihiin qaybta toddobaad ee marfuucaadka. Iyadana labadeennii kitaab mayna qorin, Ajruumi iyo Camriiditoona mayna qorin. Ka sideedaad, wa khabaru inna wa akhawaatihaa. Halkaa akhawaadka taada in la kasriyo weey, wa akhawaatihaa in la yidhaah wey. Waa idin kasrinaya idinka soo maa, qoladiinaasaa saxan. Wa khabaru inna wa akhawaatihaa, inna iyo akhawaadkeega khabarkoogii weeye. Inna iyo akhawaadkooga ama inna iyo kuwa lamidka ah khabarkooguna marfuuc buu noqonayaa, sida aayadda Qur'aanka ah: ina Allaaha Ilaahay ghafuurun waa mid dembiga aad u dhaafa, raxiimun oo aad u naxariista. Ghafuur iyo raxiim ama ghafuur waa khabaru inna, waana marfuuc, calaamatu rafcuhuna waa damadaa. Ka sagaalaad, wa khabaru laa, waa khabarka laa, allatii laada oo linafyiljinsi, jinsiga anfintiisa u sugnaatay. Ka sagaalaad waa khabarka laa, laada nafyuljinsiga u sugnaatay. Sida aynu ognahay, sida tusaalihii aan odhan jirnay, laa rajula afdalu min Zaydin. Laa rajula wax ninihi, afdalu kama qiimo badna, min Zaydin Zayd kama qiimo badna. Khabarka laa Ajruumiga iyo Camriidiguba way qoreen, laakiin marfuucaadka inoogumay soo darin. Isagoo marfuuca ayay inoo sheegeen, laakiin markii marfuucaadka aynu maraynay marfuucaadka inoogumay soo darin, sidiisana way u qoreen, marfuucaadkiina toddobay ka dhigeen, una ku jirin sidaad og tahay. Ka 10aad kelidii baa afar u qaybsamaya. Ka 10aad kelidii ayaa afar u qaybsamaya ama shan u qaybsamaya. Taabic baa la yidhaahdaa. Taabicu shan buu noqonayaa oo cadafku waa laba qaybood: cadfulbayaan iyo cadfunasaq waa labadaa, iyo sifo waa saddex, tawkiid iyo beddel. Shantaasuu taabicu noqonayaa, waana xabaddii 10aad. Haddaba shantaa taabic waxay taabicu noqonayaan sagaalka hore. Sagaalka hore ayay taabicu noqon, waa shantaasi, sagaalka horey taabicu sii noqon. Shan sagaal ku dhufo markaa, shan sagaal ku dhufo, 45 qaybood ayuu kuu soo boodayaa. Marka aynu sidaa u egnay casharada aan qaadanno, markaan Ajruumigii iyo Camriidiga maraynay toddoba lix baynu ku dhufanaynay oo xabadda toddobaad baa dee taabic ahayd oon ka saaraynay. Halkanna xabadda 10aad ayaa taabicahe ka saar, sagaal baa kuu soo hadhaya. Sagaalkaa un taabica shantiisa, haddaad taabica afar ka dhigatana waad heli kartaa, haddaad shan ka dhigatana waad heli kartaaye. Shanta taabicun sagaal ku dhufo, 45 qaybood ayay qaybta guud ee cashirku ayay noqonaysaa markaa. Wataabicu waa ka taabica u ah iyo raacaha lilmarfuuci la rafciyaha. Wa huwa isagu arbacatu ashyaa'a, afar shay weeyi. Annactu waa nactigii, sida jaa'a Zaydun alcaaqilu oo kale. Waalcadfu waa cadafkii, sida jaa'a Zaydun wa Camrun oo kale. Watawkiidu waa tawkiidkii, sida jaa'a Zaydun nafsuhu oo kale. Walbedelu waa beddelkii, sida jaa'a Zaydun akhuuka oo kale. Halkaa 45kiiba waad iga haysiin. 45kaa tafaasiishooda dib baa laga sheegayaa. Kii u horreeyee faacilka ahaa ayaa laynooga bilaabi. Faacilkii ayuu sheekhu soo hormariyey, faacilkuuna doonayaa inuu inoo sharxo axkaamta uu leeyahayna halkan uu inoogu sharxo insha Allahu tacaala. Baabulfaacili waa baabka faacilka. Baabulfaacili waa baabka faacilka. Baabka loo yaqaano baabulfaacil ayaynu halkan ku arki doonnaa biidni illaahi tacaala. Baabulfaacili waa faacilka baabkiisii. Haddaba faacilka waxaa loo soo hormariyey, jumhuurta ayaa qabta waxa mudan faacilka in la soo horraysiiyo, ilan jumla ficliya baa asalehe oo icraabka asal u ah, asalnimo kale maaha, icraabka asal u ah. Qolada kalena waxay ku leeyihiin war meye, mubtadaha ha la soo horraysiiyo, isagaa u baahi badan icraabka xaggiisa. Faacilka luqadda waxaa loo yaqaan man awjada alficla, ficilka sameeya ayaa faacil la yidhaah. Wuxuu noqon karaa kolkaa luqa ahaan mubtade. Mubtadu waa ficil sameeye.
Wuxuu noqon karaa faacilka caadiga ah, wuxuu noqon karaa ismi kaana, wuxuu noqon karaa ismu inna, wuxuu noqon karaa mafcuulu awal lidanna. Waxaasoo dhani faacil bay luqada iska ahaanayaan. Ka ficil samaynaya ayaa faacil luqadda loo yaqaanaa. Man awjada alficla ayaa la yidhaha. Istilaaxa nuxaadda, heshiiska nuxaaddana, faacilku waa tilmaantan soo socotay ayuu leeyahay. Alfaacilu, faacilku, huwa lismu, waa ismi. Shardi weeyi faacilku inuu ismi yahay. Ismi inuu noqdaa waa shardi. Waxaa iga baxay markaan faacilku waa ismi ku idhi, ficilkiibaa iga baxay oo faacil ma noqdo. Waxaa kaloo iga baxay xarafkiibaa iga baxay oo faacil ma noqdo. Waxaa kaloo iga baxay jumladiibaa iga baxday oo faacil ma noqoto. Saddexdaaba bartaasaan ku tuurnay. Waa ficilkii iyo xarafkii iyo jumladii, saddexdaasiba faacil noqon maayaanoo isminimadaa hore ay naga saartay. Ismiga waxaa lagu leeyahay ama sariix ha ahaado sida qaama zaydun oo kale, ama mu'awal ha ahaado xaraf masderiya iyo siladiisa laga dhalaalinayo, sida aayadda qur'aanka ah: alam ya'ni, war miyuuna dhowaan, liladiina aamanuu, kuwa iimaanka le miyuuna u dhowaan, an takhshaca, inay khushuucdo, quluubuhum toodu. Ya'ni waa ficil mudaaric, waxa jasminayaana waa lamta. Alam ya'ni, alam ya'ni faacilkeegii waa an takhshaca, antaasoo aadaatulmasder ah iyo takhshaca oo ficil mudaarica. Antaa iyo an takhshaca, an takhshacadaasaa laga dhalaalinayaa maxay? An takhshaca masderka laga dhalaalinaya khushuuca, masderkaa khushuuca ayaa sidaynu og dareemayno faacil noqonaya. Alam ya'ni lilmu'miniin, liladiina aamanuu waxaa loo yaqaan ismulmawsuul maca silatihi fii quwati lmushtaq. Ismiga mawsuul oo siladiisa la socda waxaa lagu awilaa mushtaq baa lagu awilaa. Haddaba alam ya'ni lilmu'miniin, mu'miniinta miyuuna u gaadhin khushuucu quluubihim, quluubtoodu inay khushuucdo. Ereygaa khushuuca ayaa faacil ah, waana masder mu'awala. Haddaba ismigu saddex buu inaga saaray, labana wuu inoo soo geliyey. Labaduu soo geliyey ismi sariixa iyo ismi mu'awala. Saddexda uu inaga saarayna waa ficil iyo xaraf iyo jumlo. Almarfuucu waa la rafciyaa. Ereyga almarfuucu wuxuu inaga saaray ismiga qaybta mansuubka ah iyo ismiga qaybta majruurka ah, labadaa ayuu inaga saaray. Majruur iyo mansuub ayaan faacil noqonaynin. Wuxuu inoo soo geliyey saddex qaybood: marfuucun lafdan, inuu yahay mid rafcihiisu uu muuqdo, sida jaa'a Muxamedun. Marfuucun taqdiiran, inuu yahay mid rafcihiisu qadaran yahay, sida jaa'a Muusaa. Marfuucun maxallan inuu yahay, sida jaa'a haadaa. Saddexdaasiba marfuuc bay inoo soo wada hoosgelayaan. Almarfuucu waa la rafciyaa, mansuubaadkii iyo majruuraadkii oo dhan baa baxay. Almadkuuru waana la sheegaa, qablahu, isaga ka hor ayaa la sheegaa, ficluhu, ficilkiisa, kii ficilka u samaynayey. Almadkuuru waa la sheegaa, qablahu, isaga ka hor ayaa la sheegaa, ficluhu, ficilkiisii. Waa shardi in faacilka hortii la sheego ficil. Maxaa inaga baxay markaa? Faacilka waa in hortii la sheego ficil baan ku idhi, walow maxduufba ha ahaade e makaan ahaan iyo martaba ahaan ficil ka horreeya waa inuu jiro. Waxaa iga baxay markaa ficil baa hortii la sheegaa markaan ku idhi, waxaa iga baxay mubtadihii oo ficil kama horreeyo, waxbaba kama horreeyo. Waxaa kaloo iga baxay khabarkii mubtadaha, oo khabarka mubtadahana dee mubtade ismiyaa ka horreeya, ficil kama horreeyo. Waxaa iga baxay khabaru inna, oo khabaru inna ismu innaa ka horreeya iyo xarafka naasikha ahe ficil kama horreeyo. Waxyaabahaasoo dhan iyagoo marfuuca haddana faacil ma aha, ee dee ficil baan ka horraynin. Marka ficilka aan idaafeeyeen ficluhu idhi, ficluhu, ficilkani ficil isagu uu leeyahay, uu isagu samaynayo ha ahaado markaan ku idhaa, waxa iga baxaya naa'ibu faacilkii, oo naa'ibu faacilka ficil wuu ka horreeyaaye ficiluu samaynayo ma aha uu isagu leeyahay uu samaynayo, waa ficil lagu samaynayo weeyi. Almadkuuru waxaa la sheegaa qablahu, isaga hortii waxaa la sheegaa ficluhu, ficilkiisii baa la sheegaa. Waxa ka horraynaya ficilkiisii oo ka hortii la sheegayaa ficilkiisii ayuu noqoni.
Ow amase maa kii baa la sheegayaa fii ta'wiililficli, ficil awiliddii ku sugnaa. Halkani waa qayd kale oo faacilka waa inuu ficil ka horreeyo ficilkiisu, ama waa inuu ka horreeyo wax ficil lagu awilayo oo macno ficil oo kala sita. Maxaa ka horraynayaynu nidhi? Wax ficil lagu awilayo oo macno ficil sita ayaa ka horraynaya fii ta'wiili lficil. Wax ficil macnihiisii sita ayaa ka horraynaya oo ficil lagu awilayo. Ow maa ama kii ayaa ka horraynaya fii ta'wiililficli, ficil awiliddii ku sugnaa. Mid ficil awiliddii ku sugan ayaa ka horraynaya oo xaggiisa hore lagu sheegayaa fii ta'wiili lficil. Waxaa ka mida fii ta'wiili lficilka ku sheegan aayadda Qur'aanka ee Rabbi uu leeyahay: mukhtalifan alwaanuhu. Mukhtalifan wuu kala duduwan yahay, alwaanuhu midabadiisu. Haddaba alwaanuhu waa faacil, kow waa ismi, laba waa marfuuc. Waxa ka horreeya waa mukhtalifanoo ficil ma ahe e fii ta'wiili lficil buu qabaayo. Ereyga mukhtalifan waa ismi oo tanwiin buuba sitaa, waxaase lagu awilayaa ikhtalafa, ikhtalafat alwaanuhu. Alfaacilu faacilku huwa lismu, waa ismi. Almarfuucu waana la rafciyaa. Almadkuuru waa la sheegayaa qablahu isaga hortii, ficluhu ficilkiisa ayaa lagu sheegi. Ow amase maabaa lagu sheegi shay fii ta'wiililficli, ficil awiliddii qaba. Faacilku wuxuu u qaybsami jiray saddex, tacriifkiisiibuu ka soo baxay. Saddex buu faacilku u qaybsami jiray: inuu daahir yahay oo sideeda, inuu damiir yahay oo 24a, inuu ismi mubhame yahay oo boqol iyo adugu dhowr iyo labaatan inoo noqonaya. Faacilka haddaba ismiga mubhamkaa daahirka ayaa la yska raaciyaaye, daahir iyo damiir uunbuu u qaybsamay buu ina odhanayaa. Wa huwa faacilkii calaa qismayni, laba qaybood ayuu ku dul sugan yahay. Faacilku waa laba qaybood: daahirin qayb daahir ah, wa mudmarin iyo qayb mudmaroo damiir ah. Qayb daahira iyo qayb damiirah, labada ayuu noqon. Fa daahiru daahirku naxwu qowlihi tacaalaa, alle qowlkiisoo kaleba weeyi. Qaala allaahu, Ilaahay ayaa yidhi. Yaa faacila markaan qaala allaahu idhaahdo? Allaahu waa faacil, waana marfuuc, calaamatu rafcuhuna waa damahaa. Ismigii daahirka ahaayoo ficilkiisu maadi yahay. Qaala rajulaani, laba nin ayaa yidhi. Ismiga faacilkii waa rajulaani, waana ismi daahira oo musanno ah, ficilkiisuna waa maadiga ka horreeya. Wa jaa'a waxaa yimid almucadiruun, almucadaruun, kuwii mucadaruunta ah. Mucadaruun daalkaa ma idiin kasriyey mise wuu idiin fadxiyey? Wa jaa'a waxaa yimid almucadiruun ayaa yimid, kuwii mucadiruunta ahaa ee cudurdaarka la imanayey. Wa jaa'a almucadiruun. Haddaba almucadiruun waa faacil marfuuca, waa ismigii faaciloo jamac mudakaru saalim ka socda ayuu noqonayaa. Waa ismigii faacil oo jamac mudakaru saalim ka socda ayuu noqonayaa. Jumhuurtu aayadda waxay akhriyaan in caynka la fadxiyo oo la yidhaahdo almucadaruun la yidhaah ayay akhriyaan. Almucadaruun kuwii loo cudurdaaray ayuu noqonayaa. Markaa kuwii loo cudurdaaray ayuu noqonayaa almucadaruun markaynu nidhaa. Haddaba almucadiruun ama almucadaruun waa jamac mudakaru saalim oo marfuuc ah, ficilkiisuna waa maadi, calaamatu rafcuhuna waa wowga ayuu noqonayaa. Yowma maalin ka warran yaquumu nnaasu dadku ay istaagayaan. Faacilku waa annaasu, waa ismuljamac, ficilkiisuna mudaaric buuba noqday yaquumu a. Wa yowmaidin maalintaas ayay yafraxu farxayaan almu'minuun, mu'miniintu maalintaasay farxi doonaan. Faacilku waa almu'minuun, waa jamac mudakaru saalim. Maxaa loo soo labaceliyey? Ha odhan sawkii wajaa'a almucadaruun aynu ku soo marnay. Waxaa loo soo labaceliyey marka horena ficilkaa maadi ahaa, Haddana ficilka mudaarica yafraxu lmu'minuun baynu doonaynaa. Qaala abuuhum, aabbahood wuxuu yidhi. Faacilku waa ereyga abuuhum ah, waa ismi asmaa'ulkhamsa ama asmaa'u sita ah, waana marfuuc, calaamatu rafcuhuna waa wowga, caamilkuna waa ficil maadi. Halkaa sheekhu wuxuu kaga soo baxay ismiga daahirkiihi markuu faacil noqonayo. Damiirku hadduu faacil noqonayana halkanaynu ku arki. Walmudmaru, mudmarkiiyo damiirkuna, naxwu qowlika, waa tusaalahaaga oo kale: darabtu, anaa safray, ama darabtu, anaa garaacay. Ereyga darabtu faacilkiisu waa ta'da, godaalkaasina godaalkii faacilka hamoodina. Godaalkaasi waa bine oo waa mabniyun cala dammi, laakiin kii faacilnimadu maxalka ayuu ka rafcisan yaho, waa fii maxalli rafcin. Darabtu, anigaa safray, ama darabtu, anaa garaacay. Darabnaa, annagaa safarnay, ama darabnaa, annagaa garaacnay. Faacilku waa ereyga naa'a, waana fii maxalli rafcin mabniyun cala sukuun buu noqonayaa. Fii maxalli rafcin mabniyun cala sukuun ayuu inoo noqonayaa. Darabnaa markaynu nidha, darabnaa, naadaas. Haddaba talow naadaasi waa maxay macnaheegu? Waxaa dhici kara inay tahay qof naftiisa weynaynaya: darabnaa, annagaa garaacnay. Hadda waa kelidaa ka wax garaacay. Waxaa kaloo dhici kara inay tahay qof dad kale ay miciisa yihiin oo afhayeenoo dad kale u hadlaya ayaa laga yaabaa inuu yahay. Kolkaa mutakalimka wakaasoo mucadimu nafkuwuu ku jiraaye, waxaa la isweydiiyaa mukhaadabka iyo ghaa'ibka mucadimu nafku ma ku jiraa? Nacam bay culimmada qaarkood. Ibnu Canqaa wuxuu yidhi haa, waa la qiyaasanayaayo. Waxay uga qiyaasteen culimmada qaarkood khitaabka iyo ghaybada, oo waxaa la odhanayaa antum facaltum, war idinkaa sidaa sameeyey. Idinka marka lagu leeyahayna hadda qof qudhaa tahay. Halkii anta lagaa odhan lahaa ayaa antum lagaa odhan karaa. Ama hum facaluu baa la odhanaya, hum facaluu, iyagaa sameeyey. Halkii huwa facala laga odhan lahaa ayaa hum facaluu. Waawuljamaacadu litacdiim bay noqotaa. Gabaygan hoosta ku qoran ee sharaxeennu qorayo ayaaba ku soo arooray: Alaa farxamuuni yaa ilaaha Muxammadin, fain lam akun ahlan faantum lahu ahluun. Alaa hooyaay, farxamuuni, ii naxariista, yaa ilaaha Muxammedin, Muxamed ilaahiisow ii naxariista. Fa in lam akun, haddaanan ahayn, ahlan, mid ehel u ah naxariista, fa antum, idinka ayaa lahu ahlun, inaad miskiinkan u naxariisatiin ehel u ah. Waxaynu doonaynaa haddaba ninkaa gabayga tirinaya, alaa farxamuuni yaa ilaaha Muxammadin, farxamuuni, ii naxariista markuu leeyahay, farxamuuni wowgaasi waa waawuljamaacu ahaan jiray, haddana Ilaahay oo qura ayuu ku dhacayaa, waa litacdiim baa la odhanayaa markaa, litacdiim. Walmudmaru, damiirku, naxwu qowlika, waa qowlkaaga oo kale: darabtu, anaa garaacay ama anaa safray. Wa darabnaa, annagaa garaacnay ama annagaa safarnay. Ilaa aakhirihi, ilaa aakhirkiisa. Waa 24kii qaybood. Kamaa taqadama, sida inoo hormaray, fii fasli lmudmari, fasalka damiirka siduu inoogu hormareen xaggaa hore ku soo barannay. Fasalka damiirka ayaynu ku soo barannayoo fasalkaa unbaa dib loogu noqonayaa siduu sheekhu doonayo. Waladii ka fii ta'wiili lficli, ficil ta'wiishiisa ku sugan, waxa weeye caamilka. Waladii, caamilka, fii ta'wiililficli, ficil ta'wiishii ku sugani, naxwu qowlika, waa qowlkaaga oo kale: Aqaa'imun azaydaani, aqaa'imun, ma taagan yihiin, azaydaani, labadii Zayd. Erey jumlada aqaa'imun azaydaani waa jumlo sax ah oo carabtu ay ku hadlaan. Marka la icraabayo mubtadiya khabar lagama dhigi karo, waa mamnuuc, waayo xeer idil baa jabaya oo mubtadihiya khabarka waxaa loo yaqaanay wujuubu almudaabaqa bayna almubtada'i waalkhabar. Mudaabaqadu waajib bay noqonaysay mubtadaha iyo khabarka, mufradnimo ama musananimo ama jamacnimo. Aqaa'imun zaydun ama aqaa'imaani azaydaani, saasaa la odhan jiro, ama musanaa laysku waafaqayey.
Ama mufrad baa laysku waafaqayey ama jamac baa laysku waafaqayey. Haddaba aqaa'imun azaydaani, qaa'imunna waa mufrad, azaydaanina waa musanne. Saa markay isku khilaafaan, qaa'imun waa mubtade. Mubtadahani laba marfu, laba shay buu u baahday. Xagga mubtadanimada khabar buu u baahday marfuuca, dhinacna ismi faacil buu ka noqday. Ismiga faacil sarfigaa inoo sheegaye. Hamsahan aqaa'imun ku jira waa hamsatulistifhaam. Aqaa'imun hamsaha ku jira waa hamsatulistifhaam. Iska tur, qaa'imun keligii baa kolkaa ismi faacil ah. Dhinac waa ismi faacil oo ismi faacil buu noqonayaa, dhinacna oo ismiga faacil faacil buu u baahdaa, dhinacna waa mubtade oo khabar buu u baahnaanaya. Haddaba qaa'imkani laba marfuuc buu u baahan yahay. Laba marfuuc ayuu ereyga qaa'imku inaga doonayaa. Faacil wuu inaga rabaa, waxaa kaluu inaga rabaa khabarna wuu inaga rabaa. Labadii isla wada heli maayo, labadii isla wada heli maayo. Wax istidaale la yidhaah baa ku dhacaya. Labada ha la wada siiyo haddii la yidhaah, istidaala wax la yidhaah baa meesha imanayo, hadalkiibaa dheeraanaya. Sidaa darteed waa in mid la siiyo, ama khabar baa la siini ama faacil baa la siin. Gaar ahaan marka faacilka la siiyo, faacilka marka la siiyo waa mamnuuc in khabar loogu daraa. Aqaa'imun azaydaani, qaa'imun mubtaduu icraaban yahay, azaydaanina faacil buu icraaban yahay. Haddaba faacilkan yaa caamil u ah? Azaydaani waa faacile, faacilka ayaa caamil u ah, qaa'imkanaa caamil u ah. Qaa'imkani ma ficil baa? Maya, fii ta'wiili lficil buu ku sugan yahay. Aqaama azaydaani oo kale wey, aqaama azaydaani. Waladii caamilka fii ta'wiililficli, ficil ta'wiishii ku sugan, naxwu qowlika, waa qowlkaaga oo kale: aqaa'imun miyay taagan yihiin, azaydaani labada zayd ma taagan yihiin? Wa qowlihi tacaalaa, iyo alle qowlkiisa: mukhtalifun wuu kala duduwan yahay, alwaanuhu midabadiisa ayaa kala duduwan. Faacilku waa alwaanuhu, waa marfuuc. Waxa ka horreeya mukhtalif, wuxuu kolkaa ta'wiishiisa qabaa ayo ismi ficil buu ta'wiishiisa qabaa, waa ismi faacil mukhtalifku. Faacilka imise xukun ayaynu u samayn jirnay ama se aan siinaynay? Faacilka waxaynu ognahay inuu lahaan jiray 9 xukun ayuu faacilku lahaa, 9 xukun ayuu faacilku lahaa. Welilfaacili, faacilka waxa u sugnaaday axkaamun, axkaam ayaa u sugnaatay. Minhaa waxaa ka mida axkaamtaa annahu faacilka laa yajuusu ma bannaana xadfuhu xadafkiisu. Faacilka in la xadfaa ma bannaana oo waa mamnuuc. Li'annahu cumdatun, waa cumde, waa tiirdhexaad. Haddii faacilka la xadfo kalaamkii ayaa dumaya, kalaamkuna wuxuu ku suuraysan yahay suurada guriga oo kale ayuu ku suuraysan yahay, li'annahu cumda. Fa in dahara hadduu muuqdo faacilku fi lafdi, lafdiga hadduu ka muuqdo, naxwu qaama zaydaani oo kaleba weeye, azaydaanidaa ama wazaydaani qaamaa oo kale wey, qaamaada alifka ku taagan, wazaydaaniduna waa mubtada'e. Fadaaka kaasi almadluub, waa kii la rabay. Faacilku hadduu lafdi ahaan u muuqdo waa kii la rabay oo war dambe oo halkaa ku dambeeyaa ma jiro. Wa ilaa haddii kale oo faacilku uuna muuqanin, fa huwa faacilku damiirun, waa damiir, damiirka oo mustatirun mustatira oo qarsoon, damiir qarsoon buu faacilku noqonayaa. Sida zaydun, naxwu zaydun qaama, zayd wuu istaagay oo kale. Zaydun waa mubtade, qaamana waa ficil maadi. Qaamadaa ficilka maadiya faacilkeega ayaa huwa ah oo qarsoon. Halkaa xukunkii koobaad oo faacilka inaan la xadfi karayn ah ayaynu kaga soo baxnay. Kitaabka Ruuxulicraabka waxaan ku soo dhigannay 8 meelood oo faacilka la xadfi karayo. Dee sideeddaasunbaa xukunkan mustahne ka ahe, ruuxulicraabkii dib ugu noqo si aad sideeddaa meelood u soo ogaatid. Wa ilaa haddii kale fahwa damiirun mustatir. Zaydun qaama, hadda zaydun waa mubtade, qaamana waa ficil maadi, faacilka qaamana waa huwa qarsoon. Wa minhaa waxaa ka mid a axkaamta faacilka annahu faacilka laa yajuusu ma bannaana taqdiimuhu in la horraysiiyo calalficli, ficilka laga horraysiiyo. Suurtagal maaha in faacilka la horraysiiyo oo welibana ficilka laga horraysiiyo. Fa in wujida haddii la helo maa mid haddii la helo daahiruhu daahirkiisu Annahu faacilun, faacil inuu yahay uu yahay, faacilka oo muqadamun la horraysiiyey, wajaba waxaa waajibaya taqdiirulfaacili, faacilka in la qadaro, damiiran, damiir isagoo ah, damiirka oo mustatiran, mustatir oo qarsoon. Haddii aad aragto wax aad ku moodsiinaya faacilkiioo xagga hore la mariyey inuu yahay, warkaa xagga hore la mariyey ama mubtade ka dhig ama faacil kale ka dhig oo ficil xadfan uu leeyahay, e ficilkan muuqda faacilkiisa waxaad odhanaysaa waa damiir mustatira. Fa in wujida, haddii la helo, maa mid haddii la helo daahiruhu muuqaalkiisa sare uu yahay annahu faacilun, inuu isagu faacil yahay, muqadamun, ficilka laga hormariyey, wajaba waxaa waajibaya taqdiirulfaacili, faacilka in la qadaro, damiiran, damiir in lagu qadaro, damiirka oo mustatiran, mustatira oo qarsoon. Faacilka damiir mustatira laga dhigi. Wa yakuunu wuxuu ahaani almuqadamu, ka muqadamka ee la hormariyeyna, imaa mubtada'an, mubtade inuu ahaado, sida zaydun qaama, Zayd wuu istaagay oo kale. Zaydun qaama, Zayd wuu istaagay oo kale. Zaydun waa mubtade, qaamana waa ficil maadi, faacilkiisuna waa huwa qarsoon. Wa imaa faacilan, iyo inuu faacil yahay, bificlin, ficil inuu faacil u yahay, ficilka oo maxduufin la xadfay. Ka la hormariyey ee faacil hormaray iskaga kaa dhigayaa ficil xadfan buu faacil u yahay, way dhici kartaa. Naxwu wain axadun, wain axadun, hadduu qof min almushrikiina gaalada ka tirsani istajaaraka magangelyo uu ku weydiisto, fa ajirhu, magangeli, magangeli. Kolkaa ereygaa axadun waxaa la moodaa inuu yahay faacil hormaray. Xaqiiqadu waxay tahay faacil hormaray maahee, waxa weeye oo istajaaraka faacilkeegii baa la moodaa. Istajaaraka faacilkeegu waa huwa qarsoono axad u soo noqonaya. Axadkanina wuxuu faacil u yahay ficil xadfanoo inta dabadeed laga xadfay. Wa in iyo axadka barhtankooga ayuu faacil ka maqan yahay ama faacil ka xadfan yahay. Wain istajaaraka, hadduu magangelyo ku weydiisto, axadun, qof haddii uu magangelyo ku weydiisto, axadka oo min almushrikiin, mushrikiinta ka tirsani, istajaaraka hadduu magangelyo ku weydiisto. Laba istajaarakaa meeshan ku jira haddaba. Midi waxa weeyi way xadfan tahay, midna way sheegan tahay. Labadaa istajaaraka waxay faa'iidaynayaan tawkiid, way istawkiidinayaan ama way is adkaynayaan. Tawkiid ayay isku xisaaban yihiin ama is adkayn ayay isku xisaaban yihiin. Lianna adaata shardi, ereyga in ah ee adaatu shardiga ihi ficil uunbaa ku xigi karaa, ismi kuma xigi karo. In laba ficil bay jasmisaa. Haddii in axadun aad aragto, intu aaway ficilka koobaad ay jasminaysay? Ilayn axadun maahee. Lianna adaata shardi, adaadka adaatu shardigii ihi, laa tadkhulu, geli mayso, cala almubtada'i, mubtadaha dushiisa geli mayso. Lagama yaabo aadaatu shardigu inuu mubtadaha gala, lagama yaabo. Wa minhaa waxaa ka mida anna ficlahu, ficilkiisii faacilka. Haddaba axkaamtii baynu maraynaa, xukunka saddexaad. Wa minhaa waxaa ka mida anna ficlahu, axkaamta faacil ficilkiisu ama faacilka ficilkiisu. Wa minhaa waxaa ka mid a axkaamta faacilka anna ficlahu, faacilka ficilkiisii, yuwaxadu, mufrad baa laga dhigaa, maca tasniyatihi, faacilka oo musana'a micii, wa jamcihi, iyo faacilka oo jamaca micii, kamaa yuwaxadu, sida mufrad looga dhigo waa ficilka, maca ifraadihi, faacilku markuu mufrad yahay. Fataquulu, waxaad odhani markaa: qaama, waxaa istaagay, azaydaani, labadii Zayd ayaa istaagay. Faacilku waa azaydaani, ficilkuna waa qaama. Wa qaama, waxaa istaagay, azayduuna, zayduuntii. Ficilku waa qaama, faacilkuna waa azayduuna. Waxaa lagu tusayaa haddaba markii faacilkii uu musanne noqday azaydaaniya, ficilka calaamadda musanaha waa laga ilaaliyey oo lama odhanayo qaamaa azaydaani. Markuu noqdo wa qaama zayduunana, waxaa laga ilaaliyey, ilain faacilkii waa jamaca azayduuna ahe, ficilkii calaamadda jamaca ayaa laga ilaaliyey oo la odhan maayo qaamuu azayduuna. Kamaa taquulu, sidaad u odhanaysid, qaama zaydun, sidaad u odhanaysid qaama zaydun. Qaama waa ficil, zaydunna waa faacil. Faacilkanina sida aan ognahay ama inoo muuqata, Faacilkanina waa mufrad oo ficilkii sidaasuu mufrad markaa u noqday. Qaala Allaahu tacaala, alle wuxuu yidhi: qaala rajulaani, laba nini waxay yidhaahdeen. Yaa faacila qaala rajulaani markaan leenahay? Rajulaani baa faacila. Haddaba ogow ficilka qaalaa inaan alif lagu soo taagin oon maxay la odhan? Qaalaa alrajulaani lama odhan. Wa jaa'a waxa yimid almucadaruun ayaa yimid, kuwii loo cudurdaarayey ayaa yimid. Almucadaruun markaan idhaahdo, faacilku waa almucadaruun oo waa jamac mudakaru saalim, ficilkana waawuljamaaca laguma darin oo jaa'uu lama soo odhanin. Wa qaala adaalimuuna, daalimiintii waxay yidhaahdeen. Addaalimuuna waa jamac mudakaru saalim faacilku oo addaalimuuna ah, ficilkana waawuljamaaca laguma soo darin. Wa qaala niswatun, dumar waxay yidhaahdeen. Faacilku waa niswatun oo dee jamacaa dumarka ah, ficilkii nuunu niswo laguma darinoo qulna niswatun lama odhan. Luqadda ay jumhuurtu qaateen ee carabi ay u badan tahay waa in ficilka sidaa loogu dhawaaqo oo laga ilaaliyo calaamatuljamac iyo calaamatu tahniya labadaba. Wa min alcarabi, carab waxa ka tirsan, man yulxiqu cid haleeshiinaysa alficla, ficilka cid haleeshiinaysa calaamata tahniya, calaamadda tahniyada ee labada ah, waljamci iyo calaamadda jamaca ee ama wowga ah ama nuunka ah. Jamacaasi hadduu rag yahayna waa wow, hadduu dumar yahayna waa nuun. Idaa kaana alfaacilu, faacilku markuu yahay muhanan, muhanne markuu yahay laba ah, ow jamcan ama jamac markuu yahay. Fa taquulu waxaad odhan: qaamaa waxa istaagay azaydaani, labadii zayd. Faacilku waa azaydaani, ficilka qaamaa alif baa haddaba lagu soo daray. Wa qaamuu waxa istaagay azayduuna, zayduuntii. Ficilku waa qaama, faacilkuna waa azayduuna, wow baa lagu soo daray. Wa qumna waxa istaagay alhindaatu, hindooyinkii. Faacilku waa alhindaad, ficilku qum oo miimka ku jooga weeyi, nuunu niswa haddana lagu soo daray. Carabta qaar baa sidaa u hadla. Luqadoodana waxaa la yidhaah luqatu akaluuni albaraakiis, luqatu akaluuni albaraakiis baa loo yaqaanaa. Wa tusamaa waxaa lagu magacaabaa luqata akaluuni albaraakiisu baa lagu magacaabaa. Akaluunii waxa ay cunay albaraakiisu, tagfi baa ay cuntay ama injirboodo ayaa ay cuntay. Haddaba akaluunii albaraakiisu markaynu nidhaa, carabtu sida ama jumhuurtu waxay odhanayaan tacbiirka ay ugu dhawaaqaan akalanii albaraakiisu. Halkii laga odhan lahaa akalanii albaraakiisu, ayay akalanii ayay waawuljamaaca ku dareen, waxayna yidhaahdeen akaluunii waxa i cunay albaraakiisu, tagfi baa i cuntay. Lianna haada lafda, lafdigani, sumica waxaa laga maqlay, waa akaluuni albaraakiista, min bacdihim, qoladan hadalkooga mid ka mida, qoladan mid ka mida laga maqlay. Lianna haada lafda, lafdigan, sumica waa laga maqlay min bacdihim, qaarkood. Markaasaa la yidhi, markii laga maqlay qaarkood yidhaahdeen akaluuni albaraakiis, dee luqada magacaan aynu ka dhigno, akaluuni albaraakiis baa loo bixiyey. Maxamed ibnu Maalik wuxuu ula baxay luqadan akaluuni albaraakiis ma odhane, luqatu yatacaaqabuuna fiikum malaa'ika ayuu u bixiyey, luqatu yatacaaqabuuna fiikum malaa'ika. Wa minhu waxaa ka mida luqadan alxadiisu, xadiiskii ayaa ka mida: yatacaaqabuuna waxa isdaba maraya fiikum idinka dhexdiinna oo isla cidhbinaysa malaa'ikatun malaa'ig bileyli habeenkii, wa malaa'ikatun iyo malaa'ig binnahaari maalintii. Malaa'ig xafada ah oo waxa adigana ku ilaaliya, waxa aad samaysana ilaalisa ayaa jira. Haddaba yatacaaqabuuna markaynu nidhaa, ficilku waa yatacaaqabu, in ba'da lagu daayay ahayd, ma og tahay? Yatacaaqabu fiikum malaa'ika, qowlka jumhuurtu saasuu ahaa, yatacaaqabu fiikum malaa'ika, ilan faacilkii waa malaa'ika dambe. Markaasaa wow lagu daray. Haddii ficil mudaaric wow lagu daro, afcaalulkhamsu isku bedelaayo, nuunkii lagu rafcinayeyna waa lagama maarmaan. Yatacaaqabuuna fiikum malaa'ika bileyli wa malaa'ikatun binnahaar. Haddaba xadiidkaas wuxuu baraa inuu luqadaas ku soo arooray, laakiin waxaa jira xadiidkan jawaabo badan ayuu leeyahay oo lagaga jawaabayo. Wa saxiixu, sida saxdiihi waxa weeyi ana alalifa, alifta qaalaa azaydaani marka la leeyahay, iyo walwaawa wowda qaaluu azayduuna marka la leeyahay, iyo wanuuna nuunka qulna alhindaatu marka la leeyahay, alifkiiyo wowgiiyo nuunku axrufun waa xuruuf daalatun kutusaysa Cala tathniyati labanimo, waljamci iyo jamac, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado. Wa ana alfaacila faacilkuna maa bacdaha waa ka ka dambeeya. Sida saxda ah faacilkuna waa ka ka dambeeya. Wa minhaa waxaa ka mid ah axkaamta faacilka annahu yajibu waxa waajibaya ta'niisulficli ficilka in la dhadigeeyo, bitaa'in ta in lagu dhadigeeyo, ta'da oo saakinatin reeban oo fii aakhiri almaadi maadiga aakhirkiisa gelaysa. Hadduu faacilku dhadig noqdo, ta dhadiga ayaa ficilka xagga dambe lagaga dari. Qaalat Caa'ishatu baad odhan, laakiin qaala Caa'ishatu oo bilaa ta'a ayaa laguu diidan yahay. Wa minhaa waxaa ka mid ah axkaamta faacilka annahu faacilka yajibu waxa waajibaya ta'niisulficli ficilka in la dhadigeeyo, bitaa'in ta in lagu dhadigeeyo, ta'da oo saakinatin reeban, ta'da oo fii aakhiriilmaadi maadigiisa aakhirkiisa dambe gelaysa. Wa bitaa'ilmudaaracati taa'ulmudaaraco in lagu dhadigeeyo, ta'da oo fii awali lmudaarici mudaarica awalkiisa hore gelaysa. Ta mudaarica awalkiisa hore gelaysa ayaa iyadana lagu dhadigaynay hadduu mudaaric yahay. Idaa kaana alfaacilu faacilku markuu yahay mu'anathan dhadig. Qaamat Hindun, naxwu qaamat Hindun, Hindaa kacday oo kaleba weeyi. Qaamat waa la dhadigeeyey ficilkaa, ta'daasaa lagu dhadigeeyey. Wa taquumu Hindun, Hindaa kacaysa. 15 xeer oo xukunkani uu u qaybsamo ayaan ruuxulicraabka ku soo marnay. Inaad xasuusantihiin ma garanayo. 15 xeer oo xukunka ta'niisulficilku uu leeyahay ayaynu halkaa ku soo marnay. Kolka insha Allah ardayga tafsiil u baahani wuxuu dib ugu noqonayaa ruuxulicraabka qodobkan ta'niifka amarkaan ka warbixinaynay. Saddex xukun baynu kala gelinay. Mar jawaasulamrayn baynu ka dhignay ilaa 9 mas'alo, marna waxaynu ka dhignay wujuubu ta'niif ilaa 3 mas'alo, marna waxaynu ka dhignay wujuubu tadkiir. Kolkaa saddex qaybaha halkaa ka soo baxaya ayaa dib ugu noqonaysaayo xukunkan tafsiilkiisii halkaasaan si fiican ugu soo marnay. Wayajuusu waxa bannaan tarku taa'i ta'da in laga tago ayaa bannaan. Idaa kaana alfaacilu faacilku markuu yahay majaaziyo ta'niifi, ta'niifkiisu miduu majaazi yahay. Majaaziyu ta'niifka waxaa loo yaqaan ka aan ferjiga lahayn ama cawro iyo aan lahayneen wax dheli karaynin, sida cadceedda oo kale waa dhadig laakiin dee wax ma dhasho. Maadaamay dhadig tahay haddaba laba weji baa inoogu bannaan markay ismi daahira tahay. Dalaca shamsun baan odhanaynaa oo labbaynu ka dhigi dalaca shamsun. Waxaa kalaynu odhan dalacati shamsuna waynu odhan. Wayajuusu waxa bannaan tarku taa'i ta'da ka tegiddeeda ayaa bannaan idaa kaana alfaacilu faacilku markuu yahay majaaziyo ta'niifi, ta'niifkiisu miduu majaazi yahay. Naxwu dalaca shamsu, cadceeddii ayaa soo baxday oo kaleba weeye. Dalaca shamsu, dalacatna way bannaan tahay, dalacana way bannaan tahay, labada weji ama ta ku dar ama ka daa, in lagu daraana fiican. Wa qowlihi tacaalaa iyo alla qowlkii, wamaa kaana salaatuhum salaadoodu mayna ahayn cinda albeyti kacbada agteeda ay ku tukadaan ilaa mukaa'an foodhi mooye wax kale. Markay nimankii mushrikiintu odhan jireen kacbadaan ku ag tukanaynaa, foodhi iyo sacab garaacayay salaad ka dhiganayeen buu Rabbi yidhi. Haddaba wamaa kaana salaatuhum, ereyga salaadihi waa ismigii kaana, waana dhadig, salaaddu waa dhadig. Waxaynu ognahay ismiga kaanina inuu xukunka faacilka leeyahay. Haddaba kaanada ta laguma soo darsan. Wamaa kaanat salaatuhum lama odhan, wamaa kaana salaatuhum baa layidhi. Ilayn salaadu dhadig ha ahaatee waa majaaziyu ta'niis oo sidii cadceedduba ayna farji iyo cawro u lahayn ayayna salaaduna u dhali karaynayna cawro u lahayn. Wa xukmulmuhanaa muhanaha xukunkiisa, walmajmuuci la jamciyaha xukunkiisa, jamca tasxiixin jamcu tasxiix la jamciyey, xukmulmufradi waa mufradkooga oo kaluun. Haddaba haddaan magac muhana a sheego oo alhindaani aan idhaa, ficilka dhadig baa laga dhigiyo hinde sidii dhadig looga dhigiyunbaad uga dhigi. Jamaca tasxiixee alhindaatu ah haddaan ku dhawaaqo, ficilka dhadig baad ka dhigi sidii mufradka hindaa looga dhigayey. Haddaan alcaliyaani idhaa, ficilka labbaan ka dhigi, caliga ah labbaa laga dhigi. Haddaan alcaliyuuna idhaa oo jamac mudakaru saalim, ficilka labbaan ka dhigi oo ta'dii ku dari maayo, ilan caliga laguma daraynine. Wa xukmulmuhanaa la labeeyaha xukunkiisu, walmajmuuci iyo la jamciyaha xukunkiisu, Jamca tasxiixin, jamac jamcu tasxiixa la jamciyey, xukmulmufradi waa mufradka xukunkiisa oo kale. Fa taquulu, waxaad odhan markaa: qaama zaydaani, labadii Zayd ayaa kacay. Wa qaama zayduuna, zayduuntii badnayd ayaa kacday. Wa qaamat ilmuslimataani, labadii hablood ee muslimaadka ahaa ayaa kacay. Wa qaamat ilmuslimaatu, hablihii muslimaadka ahaa ayaa kacay. Wa amaa jamcu taksiiri, jamaca jamcu tagsiirka ah, fa xukmuhu, xukunkiisu, xukmulmajaaziyi, majaaziyi taaniis, waa majaaziyu taaniiska xukunkiisa oo kaluun, oo laba weji baa ku bannaan, ama rag ha ahaada jamcu tagsiirku ama dumar. Taquulu, waxaad odhan qaama arijaalu, oo ta'dii waad ka dayni qaamada. Waxaa kalood odhan wa qaamat irijaalu, oo ta'dii waad ku darsani. Wa qaama alhunuudu baad odhan, waa hinde la jamciyey. Wa qaama alhunuudu, hindooyinkiibaa kacay baad odhan, oo ta'da waad ka dayn. Wa qaamat ilhunuudu baad odhan, hindooyinkii way kaceen, oo ta'da waad ku dari. Wa minhaa, waxaa ka tirsan axkaamta faacilka, anna al asla, ka asalka ah, fiihi dhexdiisu, an yeliya, waa inuu ku xigo, ficlahu, ficilkiisa. Faacilka waxaa asal u ah inuu ficilkiisa ku xigo. Uma yudkaru, waa la sheegi, almafcuulu, mafcuulka intaa kadib, mafcuulkuna xagga dambuu mari. Naxwu wa warisa, wuu dhaxlay, Sulaymaanu, Sulaymaan, Daawuuda, Daawuud ayuu dhaxlay. Sulaymaan iyo Daawuud labadaa erey midna waa faacil, midna waa mafcuul. Sulaymaan waa faaciloo ficilkuu toos ugu xigaa. Wa warisa, wuu dhaxlay, Sulaymaanu, Sulaymaan ayaa dhaxlay, Daawuuda, Daawuud ayuu dhaxlay. Daawuuddana waa mafcuulun bihigii, waa mansuub, waxaana lagu nasbiyey fadxahaa. Waqad yata'akharu, inuu xagga dambe maro ayaa la arkaa, alfaacilu, faacilku. Faacilku xagga dambuu marayaa. Wayataqadamu, xagga horuu soo mari, almafcuulu, mafcuulku, jawaazan. Naxwu qowlihi tacaala: walaqad jaa'a, waxa soo gaadhay, aala fircawna, Fircoon aalkiisii, annuduru, kuwii digayey ayaa soo gaadhay. Faacilku waa annuduru, mafcuulkuna waa aala fircawna. Wa wujuuban, waajibnimo ayuu mafcuulku xagga hore u soo mari, faacilkuna xagga dambe. Mas'aladana ruuxulicraabka dib ugu noqda, 16 suuro oo wujuuban taaya baynu ku soo dhigannay ruuxulicraabka, 16 suuro wa wujuuban. Naxu shaqalatnaa, waxaana mashquulisay, amwaalunaa, hantidayadii ayaana mashquulisay. Wanaxwu waid ibtalaa, markuu imtixaanay, Ibraahiima, Ibraahiim, rabbuhu, rabbigii markuu imtixaanay. Faacilku waajib wuxuu u soo hormarayey waa 16. Markuu waajib xagga dambe u marayeyna saddex bay ahayd, sida aynu ku dhigannay ruuxulicraabka. Waqad yataqadamu almafcuulu, mafcuulkaa soo hormaraya, cala alficli, ficilkuu ka hormari, iyo walfaacili, faacilkaba, jawaazan. Naxwu qowlihi tacaalaa: fariiqan guruub kadabuu, way beeniyeen, wa fariiqan guruub kalena yaqtuluuna, way laynayaan. Labada fariiqba waa mafcuulun bihi. Wa wujuuban, waajibnimo. Masalada 16-ka suuro ah ee ruuxulicraabka aan ku soo dhiganay waa wujuubantan, oo xagga dambe markuu faacil mafcuulku marayo weeyi, mafcuulkuna xagga hore. Mas'aladii hore ee wa wujuubanan lahaydna saddex bay ahayd oo ruuxulicraabkaan ku soo marnay. Fa aya aayaati illaah, Ilaahay aayadihiisa aayadee ayaa tunkiruuna aad dafiraysiin? Dafiraadda waxaa loo yaqaanaa shay aad garanaysood indhaha ka laabato ama aad ogaan u diiddo. Fa aya aayaati illaah, Ilaahay aayadihiisa aayadee ayaa tunkiruuna aad inkiraysiin? Ereyga aya waa mafcuulun bihi, waajib buu uga hormaray ficilka iyo faacilka labadoodaba. Sababtuna waxa weeye ereyga aya waa ismulistifhaam, ismulistifhaamkuna sadaaruu mutay, xaq wuxuu u leeyahay bilowga hore inuu dhaco. Li'anna isma alistifhaami, ismulistifhaamka, lahu waxa u sugnaaday sadrulkalaam, hadalka bilowgiisa ayaa u sugnaaday ismulistifhaamka. In sha Allahu tacaala bartaa ayuu cashirkeennii inoogu joogi doonaa. Wallaahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.